Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ugu soo dhoweeyey degmada Dila oo ah afaafka hore laga soo galo gobolka Awdal, iyadoo aana qaybaha kala duwan ee bulshada reer Dilaad ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaha Rooga Caas. Waxaana madaxweynuhu halkaasi uga mahad celiyey bulshada Dilaad ee sida ay u soo dhoweeyeen.
Anoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida sharafta badan ee niyad samaanta ah ee kalgacalka leh ee aa wafdiga u soo dhowayseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa la soo dhoweynayey qaranka Somaliland, qiimaha iyo qaayaha uu aad u haysaan iyo halkaa kaga taallaan iyo siduu idinla weyn yahay ayaad qarannimada ugu soo dhowayseen. Qarankiinuna waa idiin og yahay.
Annagu horta dadka waan iska xidhnaayoo seedi waa beera seedi baa nahay. Runta markii la eego, dadku ama waa mucaarid ha yidhaahdaan, waxay doonaan ha yidhaahdaan, laakiin ma go'do dheertu, ma go'do. Waxaan leenahay soo dhowow madaxweyne, qalbi furan, niyad faraxsan, nabad iyo caano, iriddii haddii leedo Awdal oo Dila ah ku soo dhowow baan ku leenahay. Wixii loo baahan yahayna, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tacliin tahay, hadday dibudejin tahay, intana waan kaa codsanaynaa inaad mishaajkaaga dib u eegto, buugga shaqaalaha, buugga haddii la dhahdo waxqabadka, buugga horumarta, inaad dib noogu eegto.
Waxa weeyaan halkani xuduntii isku xidhaysay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal, waa dhistarigii dadka halyeeyada. Waxaad halkan inooga bilaabaysaa gobolkii Awdal. Waxaan joognaa albaabkiisii. Waxaad kala kulmi doontaa halkan laga bilaabo ilaa aan ka gaadhayna halkii aan u soconnay soo dhoweyn aad iyo aad u qiimo leh. Waxa weeyaan waanad mutaysatay, waad mahadsantihiin.
Intaas kadib madaxweynaha iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminaya ayaa u soo kixitimay dhanka iyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ballaadhan ee uu hogaaminayo deegaanka Goryacalo ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiiro, maamulka heer gobol iyo heer degmo, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madaxweynuhu si toosa ugu soo kicitimay goobta uu safarkiisu ahaa oo ahayd magaaladani Boorama, iyadoona bulshada reer Boorama uu madaxweynuhu kala hadlay goobta fagaaraha ee khayriyada ee magaalada Boorama. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan ee madaxweynuhu horkacayo maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal.
Mudane madaxweyne, magaaladii Boorama inaan kugu soo dhoweyno oo horumar wanaagsani ka socdo, iyadoo bulshada Boorama ay hareeraha ka taagan tahay wax kasta oo dan guuda oo magaalada qurxinaya inay dhinac istaagaan. Waxa maanta farxadii ah in xisbiga Kulmiye shirkiisii inuu ku qabsado halkan, oo iyaduna taasi loo aqoonsaday Somaliland inay Boorama tahay aasaaska ama dhidibka nabadda Somaliland. Warsa sidaa ma aha.
Waanu kugu soo dhowaynaynaa degmada gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorame, oo dadkaas faraha badan soo dhowayntaada ka soo qayb galay, iminkana taagan.
Waxaannu ku leenahay haddaannu nahay madaxdii dhaqanka, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta imashada maanta halkaas aad noogu timaadeen. Saaxiibkaybaa Boqor Cismaan baa wuxuu yidhi udub waxay ku bakhtiday Boorama. Waa shirkii ugu horreeyey ee xisbi leeyahay ee lagu qabto magaala madaxda Boorama weeye. Wuu ku kori doonaa Kulmiye, wuu ku taabagali doonaa Kulmiye, wuu ku badhaari doonaa Kulmiye.
Niyad wanaagsan iyo qalbi furan baan ku soo dhowaynaynaa. Shirka lagu qabanayo halkanna ee xisbigana waa sidaa uu sheegay oo waan ka mahadnaqaynaa.
Faraxsanahay anoo jooga gobolkii Awdalee layga doortay in shirweynihii golaha dhexe ee xisbiga aan ka tirsanahay ee xisbulxaakimka Kulmiye xaruntan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama lagu qabanayo. Arrintaasi waxay muujinaysaa qiimaha gobolkan iyo degmadani xisbiga la leeyihiin bay muujinaysaa.
Uga mahad celinayaa gobolka Awdal intii madaxweynuhu saaka uu soo galay degmada Dila, magaalada Boorame, Goraya Cawl, sidii wanaagsanayd ee walaalnimada lahayd ee kalgacaylka lahayd ee reer Awdal madaxweynaha u soo dhoweeyeen, aad iyo aad baan idigu mahadnaqayaa. Ilbaxnimo fara badan baa ka soo jeeda.
Dareen fara badan oo siyaasadeed iyo dadkii halgankii ilaa 60kii u soo halgamay baa ka soo jeeda.
Nooga xoogaansan dantayada. Annagu haddaanu Somaliland nahay, la mid ma nihin koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya iyo annagu waxaanu ku kala duwanahay laba qodob. Ka koowaad, annagu waxaanu nahay dad distoor leh oo distoorkoodu aanu ahayn draft ee ummaddu u codaysay oo qodobadiisu ay hoggaamiyaan tallaabada ay qaadaysa dowladdu. Waxaanu nahay dal distoorkooda u kala qaybsan yahay awoodaha dowladda oo aanu madaxweynaha ama xukuumaddu waxay doonta samayn karin. Muxuu shirka halkan ugu qabsanaya? Shirkani muxuu ujeedaa? Muxuu yahay shirkani? Waa mid lagula xisaabtamayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Xisbigaa doorateen, xisbiyaa doorateen. Markay xisbiyada la doortay, madaxweynaha iyo xukuumadda waa wada doorteen. Aniga Wadani way doortay oo cid baa dooratay. Siday ii doorteen? Markii codkii la riday, Kulmiyaa u badsaday codkii dadka. Labadii xisbiye kale haddaanay ogolaanin inay codkii dadkooda igu soo wareejin oonay odhan haddaba madaxweynu dalka dhexbaa u tahay wad, dee miyaynu socon lahay? Soo isba inaan laga soo koonfurta. Markaa xukuumadda madaxweynuhu wuxuu sidaa codkii xisbiyada oo dhan, dadkana waa u dhex. Waa laba doorasho. Ta hore waa codka, codku halkii u batay baa loodhanaya adaa noogu batay. Labadii kale xisbina waa inay madaxdoodii aqbashaa oo kalsoonidii dadka iyo codkii xisbiyadii kalena ku wareegaa madaxweynaha. Sidaasuu dastuurka udhigayaa, sidiina waynu yeelnay. Markaa xukuumaddu waxay jirtaa codkii dadweynaha. Marka ayaa ila xisaabtamaya xisbigii Kulmiyo mas'uuliyaddaa sida oo qarankao dhan u hadlaaya. 500 oo dhadhow ee golaha dhexe imanaya waxay ka imanayaan degmooyinka iyo tuulayaasha iyo gobollada Somaliland oo dhan. Nin waliba isagoo gobolkiisii ka wakiila, nin waliba isagoo xisbigiisii mucaaridka ahaa ay soo tashadeen degmadiisa, degmadii maxaa ka dhiman, maxaa laynagu qalday, maxaa saxa. Miyii Faysal inuu yimaada laga yaabaa, wafdigii Ucidna wuu imanayaa, xisbiyada way isugu imanayaan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxdii guddidii guurtida hogaaminaysay, kuwii baarlamaanka hogaaminayey, wasiiroo dhan. Jaanis baa haystaan maanta reer Awdal, qoladii mutacalimiinta ee qalinka dheerayday, jaanis baa haystaan. Haatu aqoontiina, haatu dalka wuxu sheega, sidaa loo horumariyo, sidaasaynu ku wanaagsannahay, sidaasaynu ku wanaagsannahay. Dee anana qoladeeda galbeedka aanu faana markaana bal eega waxa ka soo baxay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.